Siyaasiga Cabdilaahi Dahab oo ka mid ahaa siyaasiyiin dhowaan ka goostay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, islamarkaasina ku dhawaaqay garab la magac baxay Rajo, oo maanta Hargeysa ku hadlay, waxa uu golaha wakiilada ee Somaliland ku bogaadiyey qaabkii ay ka yeeleen xeerka furista ururada oo ajandahani golaha wakiilada hor yaalla aan lagu soo darin. Siyaasigu waxa uu tilmaamay in Somaliland ay maanta baahi weyn u qabto in la furo ururada siyaasadda ee Somaliland, waxaana uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waxaan halka sheegaynaa arrintaa imtixaanka ah ee golaha la soo mariyey ee runtii Ilaahay ka badbaadiyey. Waxaan qabaa imtixaankii ugu horreeyey ee golaha lagu eego wey. Rag baa laakiin Ilaahay u kiciyey, runtii caafimaad qabo, dhallinyaro ah oo wixii loo doortay ka run sheegay oo ishortaagay, yacni arrinkii khaldanaa ee khatarta uu golahu u geli lahaa. Haddii arrinkaa isaga ah golaha la horkeeni lahaa oo la odhan lahaa sharcigaasi maanta in la faadhfaadho oo wax laga bedelo ayuu leeyahay, taa micnaheedu waxa weeye dastuur jabin wey. Dastuur jabintuna waxay keensataa dhibaato weyn bay keensataa ciddii.